Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Robert Media. Waa 1da bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan aan kugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yeman oo soo riday mid ka mid ah diyaaradaha droniska ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidamada Maraykanka oo duqeymo kala duwan ka fuliyey gudaha waddanka Yeman. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa ciidamada dowladda Israa'il ayaa duqeymo ka geystay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan xilli lagu dhex jiray xabad joojintii la kala dhex dhigay muddo ka hor labada dhinac. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Haddaad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno duqeymaha Israa'il ee ka geysatay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan saaka waa berigii. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Lubnaan ayaa shaaca ka qaaday in saaka duqeymo loo adeegsaday diyaarado ay dowladda Israa'il ka geysatay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan, halkaasi oo saddex ruux ay ku dhinteen, halka toddoba kalena uu ka soo gaadhay dhaawacyo. Sidoo kale duqeymahani ayaan ahayn markii koowaad ay adeegsadaan ciidamada dowladda Israa'il tan iyo markii xabad joojinta la kala dhex dhigay labada dhinac, taas oo uu ka shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden. Laakiin Israa'iil ayaa u muuqanaysa in dhowr jeer ay ku xadgudubtay heshiiska xabad joojinta. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa soo saartay war ay ku sheegeen in duqeymahan ay u adeegsadeen amaba ay ku bartilmaameedsadeen qaar ka mid ah xogaga Xisbullah oo halkaasi la sheegay inay xidhiidh la lahaayeen xogaga Xamaas ee ka dagaalamaya magaalada Gaza. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa ku eedeeyey xubnaha ay bartilmaameedsadeen in ay doonayeen inay fuliyaan weerar ka dhan ah Israa'iil, weliba weerar ay ku qaadaan diyaaradaha dowladda Israa'iil. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waana kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddana aynu egno Gaza. Toddobaadkii labaad ayay si isdaba jooga diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil waxay ka wadaan duqeymo aad culus marinka Gaza. Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysay tan iyo markii Israa'iil ay qaaday weerarka rogaal caliska ah. Ilaa iyo shalay ayaa la diiwaangeliyey inay ku dhinteen marinka Gaza dad gaadhaya 28 qof. Sidoo kale tirada guud ee dhimatay muddada labada toddobaada ayaa qiyaas ahaan gaadhaysa ilaa iyo 1000 ruux. Sidoo kale dadka shacabka ee ku sugan marinka Gaza ayaa dareemaya culaysyo aad u badan iyo weliba xadgudubyo ay samaynayaan ciidamada dowladda Israa'iil. Bal haddana aynu eegno dhinaca Xuutiyiinta dalka Yeman. Waqtiyadii ugu dambeysay waxaa xoogaysanayay xasradaha u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Xuutiyiinta dalka Yeman, iyagoo isdhaafsanaya duqeymo aad u kala duwan xilli xaalka Bariga Dhexe uu ka sii dirayay. Ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka ayaa duqeymo ku qaaday gudaha dalka Yeman, weliba qaybo badan ayay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanku duqeymo aad u badan. Duqeymaha Maraykanka ayaa waxyeelo badan gaadhsiiyey kaabayaasha dhaqaale ee dowladda Yeman. Sidoo kalena dhibaatooyin badan ayaa ka soo gaadhay dhinaca Xuutiyiinta dalka Yeman. Duqeymahani waxa ay waxyeeleeyeen dhismayaal aad u badan iyo weliba dad ku dhintay iyo weliba dhaawacyo jira. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa shaaciyey inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha daroon ee isticmaalaan ciidamada dowladda Maraykanka, taasi oo lagu magacaabo MQ-9. Diyaaradahani ayaa ah nooca wax lagu basaaso. Sidoo kale ma aha diyaaraddii koowaad ay bartilmaameedsadaan Xuutiyiinta dalka Yeman, sidoo kalena ay dhulka soo dhigaan. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa isku dayaya duqeyn kasta oo qaado Maraykanku inay uga jawaabaan si deg deg ah, sidoo kalena ay waxyeello ku geystaan maraakiibta dagaal ee ku sugan biyaha Badda Cas. Sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe ayaa u muuqata mid ka sii daraysa tan iyo markii ay isku dhaceen ciidamada dowladda Maraykanka iyo weliba Xuutiyiinta dalka Yeman. Sidoo kale intaa waxaa dheer xiisadda ka taagan Maraykanka iyo Iiraan, iyagoo isku haya arrimaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan, isagoo Maraykanku uu taagan yahay in laga wada hadlo barnaamijka nukliyeer ee dowladda Iiraan, halka Iiraanna ay ganafka ku dhufatay in laga wada hadlo, sidoo kalena ay sheegtay in waxyaalo kale laga wada hadli karo, laakiin taasi ay tahay arrin lama taabtaana. Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha si guud ahaaneed Bariga Dhexe. Bal haddana aynu eegno dalabka Israa'iil ay u gudbisay dowladda Masar oo waddamo badan oo caalamka ahi ka yaabisay. Dowladda Israa'iil ayaa la sheegay inay u gudbisay dalab dowladda Masar, iyadoo sheegtay in ay baabiyaan amaba ay kala diraan ciidamada dalka Masar ee ku sugan gacanka Sinai, halkaasi waqtiyadii ugu dambeysay dowladda Masar ay isku geysay ciidamo xoog leh. Dowladda Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in Masar ay jebinayso heshiiskii la kala dhex dhigay 1979kii, markaasi uu dhammaaday dagaalkii dhex maray labada dhinac. Sidoo kale Israa'iiliyiinta ayaa ku tilmaamay inaan la aqbali karin in ciidamo xoog leh ay ka joogaan saxaraha Sinai. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku tilmaamay waxaan la aqbali karin in ciidamo badan ay ka joogaan dalka Masar saxaraha Sinai. Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeenna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.